Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo wasiiradiisa oo soo saaray go'aankii ugu cuslaa oo ka dhana Axmed Madoobe iyo qaraar lagu maxkamadeynayo hogaamiyaha aan dhicin ee Jubbaland oo lasoo saaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wadaa qorshe culus oo Jubbaland ay kaga faramaroojinayso Axmed Madoobe, iyadoo aan u bareerin dagaal toosa ay dowladda federaalka doonaysaa in qaab siyaasadeed ay ula wareegto Jubbaland. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha daaha gadaashiisa ka socda? Xog waran arrintaas ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo la saftay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo war lama filaana ka soo saaray ciidanka dowladda federaalka ay ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyihii ciidanka Jubbaland ee gobolka Gedo oo ka badbaaday iskuday dil. Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo maalmo ka hor hotel ku yaala magaalada Kismaayo loogu doortay madaxweynaha Jubbaland oo beeniyey inuu isku dhiibay Axmed Madoobe iyo ciidamada nabad sugidda Jubbaland. Xildhibaan Faarax Macalin oo Xasan Sheekh iyo Xamse ku eedeeyey arrin culus oo ka dhana Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya war culus ayay ka soo saartay qorshaheeda xakameynta hubka iyo rasaasta. Xogta dagaal culus oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray Shabeellaha Hoose, iyo nin laayay waalidkiisa, xaaskiisa, carruurtiisa iyo dad kale. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo xalay kulan degdega ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa go'aanada ka soo saaray doorashadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe dib loogu soo doortay xilka madaxtinimada Jubbaland. Golaha ayaana doorashadan ku tilmaamay mid sharci darra. Kulankan oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu go'aamiyey in dacwad lagu soo oogo madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoona garyaqaanka guud ee qaranka laga dalbaday in dacwad ka dhana madaxweynaha uu horkeeno maxkamadda sare ee dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa muuqaal uu soo duubay ku faahfaahiyey qaraarka golaha uu ka soo saaray doorashadaasi. Afhayeenka ayaa akhriyey qodobo dastuuri ah oo sharci darre ka dhigaya doorashadaasi, qaabka soo xulidda ee xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo weliba dib u doorashada Axmed Madoobe oo dastuurka Jubbaland uu ku xusan yahay inaan madaxweynaha la dooran karin, sida uu yidhi, wax ka badan laba muddo xileed. Waxa uu sheegay in golahu uu isla gartay in doorashadan ay liddi ku tahay sharci nambar 24 ee soo baxay 31-dii bishii Maarso ee sanadkan, kuna saabsanaa wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dhisaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda iyo xeerka doorashooyinka qaranka. Sharci namber 24 ayaa qeexaya in marka la sameeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha ay noqdaan cidda u xil saaran maamulka doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maareyntooda, si loo helo doorasho qof iyo coda, islamarkaana daafuran oo xor iyo xalaala. Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in golaha uu dib u eegis ku sameeyey heshiiskii golaha watashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay 27-kii bishii May ee sanadkii hore ku gaareen magaalada Muqdisho ee lagu jiheeyey doorashooyinka qaranka, lana xiriiray in la mideeyo doorashooyinka, iyadoo markaas shacabku ay codkooda kusoo dooranayaan hogaamiyaashii matali lahaa. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa qorshe culus oo Jubbaland ay kaga faramuroojinayso Axmed Madoobe, iyadoo aan u bareerin dagaal toosa. Toddoba diyaaradood oo sida ciidamo Gorgor iyo kuwa Haramcada ayaa laga dejiyey shalay Raas Kamboni, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey oo warbaahinta la hadlay saraakiil ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi, oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Raas Kamboni ayaa caddeeyey in halkaas ay u tageen xoreynta deegaanada ay khawaariijtu joogto, iyo inay amniga deegaanada xorta ah kala wareegaan ciidanka ATMIS oo dalka isaga baxaya. Sida ay ila xogogaala u xaqiijiyeen warbaahinta, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamo kale maanta ay ka dejiso gobolka Gedo, kuwaasoo la wareegaya gacan ku-haynta deegaanada xorta ah iyo kuwa ay Shabaab haystaan. Dhanka Afmadow, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wada kala furfurka ciidamada Jubbaland, waxaana la qorsheeyey in Axmed Madoobe laga qabsado dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland oo loo reebo Kismaayo oo keliya. Dowladda federaalk ayaa qorsheynaysa in markii la gaaro waqtiga ay ugu talagashay doorasho qof iyo coda in laga qabto deegaanadan oo dhan, iyadoo Kismaayo loo dhaafayo Axmed Madoobe haddii aysan wax isbedelin. Dowladda ayaa sidoo kale waxay maanta diraysaa diyaarado waaweyn oo qaadaya gaadiidka dagaalka, rasaas iyo sahayda ciidanka, kuwaasoo ka degi doona gobolka Gedo iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raskamboni oo hadda ciidanku uu gacanta ku hayo. Dhanka Jubbaland waxaa lasoo warinayaa in Axmed Madoobe uu diray ciidan daraawiisha, kuwaasoo ka baxay Buulo Xaaji iyo deegaano kale, waxaana la faray inay ka hortagaan qorshaha dowladda federaalka, waxaana suurtagal ah inay dagaalamaan. Dhinaca kale, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa war ka soo saaray ciidanka dowladda federaalka ay ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo hambalyeeyey qorshaha socda. Waxaan bogaadin iyo hambalyo u diraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gutay waajibkooda qarannimo ee ah ilaalinta xuduudaha dalka iyo la wareegidda amniga sohdimaha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ayuu yiri Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa dowladda Kenya ku ammaanay inay la shaqayso dowladda federaalka, islamarkaana iskaashiga amniga labada dal ay toos uga wada xiriiraan labada dowladood. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii uu ahaa taliyaha NISA ayaa sidan oo kale loo weeraray Axmed Madoobe si looga tuuro xukunka, balse ma dhicin oo weli Axmed Madoobe waa hogaamiyaha Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka ayaa laga dejiyey Raaskambooni si ay ula wareegaan deegaanada Jubbaland, waxaana taagan xiisad culusa. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qarax culus oo gelinkii dambe ee shalay lagula eegtay xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Taliyaha waxa uu shaaca ka qaaday in qaraxa ay ka dambeeyeen Al-Shabaab uu haleelay gaarigiisa, balse uu ka badbaaday, islamarkaana aanay soo gaarin wax khasaar ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka qaraxa uu ahaa in isaga lagu qaarijiyo, islamarkaana qaybta uu fadhiyey lagu soo aadiyey, balse uu Alle ka badbaadiyey. Waxaa kaloo intaas ku daray in wax naxariis ah aysan kala dhexayn iyaga iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalka adag ay kula jiraan. Horey ayay Al-Shabaab qaraxyo noocan oo kale ah uga fulisay gobolka Gedo, waxaana ka mid ah qaraxii lagu dilay taliyihii hore ee nabad sugidda gobolkaasi, Bakaal Kooke. Gedo waxaa weli ku xoogan Al-Shabaab, waxaana dhinaca kale howlgalle ka wada ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya. Dhinaca kale, Senator Eliyas Gaboose ayaa beeniyey in lagu xiray Kismaayo. Senator Eliyas Badal Gaboose oo maalmo ka hor hotel ku yaala magaalada Kismaayo loogu doortay madaxweynaha Jubbaland ayaa beeniyey inuu isku dhiibay ciidamada nabad sugidda Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Madoobe. Gaboose iyo siyaasiyiin kale waxaa maalgelinaya dowladda federaalka si ay u carqaladeeyaan maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana Kismaayo ay kaga sameeyaan maamul kale oo ka barbar dhisan kan hogaamiyaha Jubbaland. Gurigii aan maalmo ka hor ku qabanay doorashada oo howlo badan aan ku soo qabanay ayaan kasoo tegay, gurigayga baana jooga, wax dhibaato ah ma jirto, waana been in ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe ay xireen ama aan ku jiro xabsi guri, ayuu yidhi Senator Gaboose. Doorashada shalay Kismaayo ka dhacday ee dib loogu doortay Axmed Madoobe ayuu ku tilmaamay inay tahay mid sharci darra, waxaana uu xusay in madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland uu isagu yahay, Axmed Madoobena uu xilligiisii dhammaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo dhex maray isaga iyo Axmed Madoobe, isagoona sheegay in isaga ay taageersan yihiin shacabka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa ka digay dagaalo sokeeye oo laga horinayo Jubbaland. Waxaa kale uu sheegay in lama huraan ay tahay in xilligan la taageero maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha tabarta daran waxay rabaan inay Soomaaliya dib ugu celiyaan mugdigii hore ee 90-aadkii, ayuu yidhi Faarax Macalin oo qoraalkan soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter.
Hadda Xasan Sheekh waxa uu xuub siibanayaa dagaal sokeeye oo uu ka horiyo afarta gees ee Soomaaliya oo uu ka bilaabo Jubbaland. Weligay ma malaynayn in maalin un aan taageeri doono Axmed Madoobe, laakiin hadda duruuftu waa lama huraan, ayuu intaasi raaciyey. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli xiisad culus ay ka taagan tahay deegaanada Jubbaland, kadib markii deegaanka Raas Kamboni dowladda Soomaaliya ay ka dejisay ciidamo militari ah oo ka dhana Axmed Madoobe, kuwaasoo laga cabsi qabo in dagaallo ay ka abuuraan gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qorshaheeda xakameynta hubka iyo rasaasta. Xafiiska amniga qaranka ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay shirweyne qaran ah oo ku saabsan maareynta hubka iyo rasaasta, kaasoo qayb ka ah tiirarka istaraatiijiyadda qaran ee maareynta hubka iyo rasaasta. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo shirka furay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saarayso sidii loo xakameyn lahaa isticmaalka hubka iyo rasaasta. Wasiir Fartaag ayaa hoosta ka xariiqay inay ka mid tahay mowduucan kuwa ugu horeeya ee u degsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka amniga gudaha ayaa sheegay in intuu socdo shirkan inay kaga hadli doonaan waxyaabihii sanadkan dhammaadka ah uga qabsoomay arrimaha maareynta hubka iyo rasaasta. Wasiirka amniga Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in doodo ay ka geli doonaan sida loo xakameyn lahaa hubka sharci darrada ah ee qaybo ka mid a xuduudaha dalka lasoo dhaafsiiyo. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka, Mukhtaar Maxamed Xasan, ayaa muujiyey sida ka xafiis ahaan ay kaga go-an tahay xaqiijinta la dagaalanka hubka sharci darrada iyo calaamadeynta rasaasta. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Shabaab oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ay ku leeyihiin deegaanada Jannaale iyo Buufo Bacaad ee gobolkaasi. Wararku waxay intaas kusii darayaan in weerarka kadib uu xigay iska horimaad toosa oo u dhexeeyey Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, walow aan la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, ayna dib u celiyeen xubnihii duulaanka soo qaaday. Sidoo kale, saraakiishu waxay tilmaameen in khasaare culus dagaalkan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Shabaab, welina ay sii wadaan howlgalla baacsiya. Xaaladda hadda oo ay degan tahay, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda oo weli baaritaana ka wada halkaasi. Inta badan kooxda Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa waxay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku yaala Shabeellaha Hoose. Ugu dambeynna, nin ayaa laayay waalidkiisa, xaaskiisa, carruurtiisa iyo dad kale. Nin 33 sano jir ah oo Turkish ah ayaa ku dilay magaalada Istanbul toddoba qof ay ku jiraan waalidkiisa, xaaskiisa iyo wiil u dhalay oo 10 sano jir ahaa. Ninkan ayaa dilka geystay ka hor intuusan isagu isdilin, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta laamaha amniga. Ninkan oo meydkiisa laga helay gaarigiisa oo xayar kadib markii toogashada uu sameeyey ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu dhaawacay laba qof oo kale oo qoys kale ka tirsan, oo mid ka mid a dhaawaciisa uu culus yahay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska barasaabka Istanbul. Mas-uuliyiinta oo tirada dhimashada ku sheegay afar ayaa ku dhawaaqay in meel u dhow haro ku taalla xeebta Istanbul ee qaybta Yurub laga helay meydka xaaskiisa iyo wiil u dhalay iyo sidoo kale meydka sodohdiisa. Sida laga soo xigtay hay-adda Small Arms Survey, oo ah hay-adda cilmi baaris ee dhanka hubka yaryar, in ka badan 13.2 milyan oo hub ah ayaa dhex socda Turkiga. Hubkani ayaa intooda badan si sharci darro ah lagu haystaa, halka shacabka dalkaasi ay gaarayaan ilaa 85 milyan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.